Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Oo daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii ee maanta lagu qabtay magaalada Stockholm. Barnaamijkuna soo wada abaabuleen meesha la yidhaahdo Stockholm University iyo weliba dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, oo iyagu kaga hadlayey dadka qurbajoogga ah ee wadankii ka sameeyey horumarka ama kuwa doonaya inay tagaan, iyadoo dadka wadankii laga soo casuumayna ay nala joogaanoo Barkhad iyo Sacadi ay ka mid yihiin. Ugu horreyn dhinacayga waxaa taagan Barkhad Axmed Coofiye oo ah gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland oo isagu ka yimid magaalada Hargeysa. Barkhad ayaan ku bilaabayaa. Mudane Barkhad, ka waran kulankan maanta aad ka soo qayb gasheen magaalada Stockholm lagu qabtay, weliba adigu wadankii lagaaga soo casuumay?
Horn Cable iyo Barkhadba aad baad u mahadsantihiin walaalo. Arrinkani runtii maanta waxa weeyaan waa arrin aad u qurux badan buu ahaa, oo ahaa anagu maadaamanu ka nimid wadankii ka nimid iyo dadkaygii qurba jooga la isu keenay. Arrinkanoo inta u badan laga hadlaya dhaqaal ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dadka waddankeenii wax ka sameeyey qurba joog ahaa, runtii aad u qurux badan buu ahaa walaalo.
Maxaad ka faa'iidaysaan idinku haddaad tihiin qaybta sariflayaasha wadankii oo kale? Maxaad ka qusayay dadka barnaamijkan? Maxaad ka faa'iidaysaan qaybta dadka ku saabsan?
Xaqiiqdii marka la doonayo dhaqaalaha waddanka waxaa soo geliya dadka qurba joogta, qayb bay ka yihiin. Marka in dadka qurba joogtii mar walba ay qayb ka yihiin dhaqaalaha Somaliland, halkiina ka sii wadaan, annaguna mar walba dee halkii lama taagnaanaye in dhaqaalaha Somaliland mar walba aan wax ku soo kordhino, hore u sii qaadno, inaanu khibrad ka baranno ayaan u nimid insha Allah.
Waayahay, maxaa la odhan karaa waad ka kororsateen? Su-aasha ugu dambeeya dee nimanka kale mas'uuliyiinta loo gudbaya. Idinku maxaad ka kororsateen oo maanta wadankii aad la tegaysaan barnaamijka marka la
Walaal, aad baad u mahadsantahay. Runtii waxyaalahan doonaya inaan halkan aan ka kordhay waxay noqonaysaa in dadkani systemkii nidaamka u shaqeeyaan inaan wax ka barano, in technologygan cusub iyo lala jahan qaado, in aanay halkii hore la taagnaanay, kolba wixii soo kordhana indhahayaga intaan joogana meelo badan waan soo mari doonaa. Waxaan wadankii markaan tagana insha Allah waxaan halkan ku arkayna inaan ka sheego. Aad baad u mahadsantihi walaal.
Waayahay, waxaa ku xigoon Mustafe, saaxiibkay weyde Mustafa, isagoo halkan oo ah gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, oo raggii barnaamijkan soo abaabulay buu ka mid ahaa, isaga iyo jaamacadda Stockholm. Mustafe, barnaamijkan maxaa ugu tala gasheen?
Horta Ilaah mahadi weeye. Waxaan kaloo runtii aan jecla halkan inaan uga mahadnaqo Cali oo ka socda jaamacadda Stockholm University, oo runtii fikirkan iyo initiativekan runtii lahaa, iyo dadkan runtii Somaliland ka yimid ee Barkhad ka mid yahay, Saacad iyo Leyla, oo runtii iyagana lagu soo casuumay barnaamijkan. Barnaamij weyn buu ahaa. Barnaamijka waxaa lagala hadlayay un sidii wixii fikrada amase idea laysu weydaarsan lahaa, oo dabeedna dadka qurba jooga markaa jecel inay doonayaan inaan wadankooda wax ka qabsadaan loo caawin lahaa, loo dhiirin gelin lahaa. Barnaamijkaas buu ahaa. Inkastoo uu bilow yahay, laakiin waxaan rajeyn doonaa kulamo dambe inay jiri doonaan, dabeedna lasii balbalaadhin doono, dabeedna hadhowto wax saxoo runtii wax u tara dadka qurba jooga in halkaas ay kasoo baxaan.
Mustafa, dhowr jeer hore barnaamij noocan oo kale oo isku daydeen ah in dadka halkan jooga ay wadankii tagaan wax ka qabsadaan. Marka horena barnaamijyadaas wax mayd ku hirgaleen, masileedase kama imika u hirgelaya?
Horta runta midna wuxuu ahaa dadka aqoonta leh ee raba inay xagga ka shaqeeyaan, midna wuxuu ahaa dadka doonaya inay business sameeyaan. Way jiraan dad fara badan oo halkan ka dalbaday mashaariic walba waxaa bixin jirayba dee siidaa lacag bixin jirto. Way jiraan dad badan oo dalbaday oo aan garanayo ciida ka badan oo tegay oo mashaariic ka sameeyey, laakiin haddana mashaariicdii waxay noqdeen in sanad markay shaqeeyaan kadibna uu baaba'o, oo dabeena uu wax dambaba jirin. Halkaana waxaad arkaysaa qof inta mashruuc la siiyey, dabeena warshad waxaan sameynaya mashruuc, wuxuu leeyahay waxaan sameynaya caano ah, dabeedna caanihii isagoo aqoonti u lahayn, dabeedna lo'dii markuu yara, dabeena halkii wax ku kala tagaan. Way jiraan tan, laakiinse waxaa laga faa'iidaysanayaa khaladaadkii hore ee dhacay iyo experiencekii, si markaa haddana sidoo khaladkii oo kale in la sameeya maahe, in laga gudbaa la sameeya hadda wax ka duwan oo noqon kara dee wax sustainability ah oo joogaya, qofkaasi isaga iska daaye, xitaa ehelkiisa dambe ay kasii faa'iidi karaan. Waayo inta badan businesskeenu waxaa laga yaaba inuu yahay business sanad ama 3 sano shaqeeya, laakiin waddankan jooga waxaad arkaysaa businessadooda awow ka awow dhaxal buu noqdaa, saas u socdaa oo isma bedelo. Marka anigu waxaa ah inaan barano in businesska la abuura inuu burburin oo weligii uu socdo, marka la iska dhaxlo saas u socdo. Marka I hope inuu noqdo.
Waayahay, Cali Cismaan oo isagu ka socda jaamacadda Stockholm oo ah jaamacaddii barnaamijkan soo abaabushay. Cali, barnaamijkan maxaa ugu tala gasheen?
Anagu laba ujeedo baan la lahayn. Midna waxaa weyn inaan cilmi baaris kooban aan wadankii ka Ka sameyno. Waanan tagnay, waanan ka sameynay. Ujeedadana waxay ahaydba inaan ogaano oo aan cilmi baaristaas ka helno factorka dadka wadankii ku noqday ama dadka waddanka ku noqdeen oo ku guuleystay inay wax samaystaan, see uu heerkaas u gaareen, maxaa sababay inay noqdaan successful ay u noqdaan oo taasna waan helnay. Talabaadna waxaa weyaan ina cilmi baaristaas markaan imika dhowr bilood ka bacdi inay gundhig u noqoto mashruuc weyn inaan dowladda Sweden ka dalbano, aan idhaahno, "Okay, waxaas baan soo aragnay, mashruucan weynna cilmi baaristaas bay ku salaysan tahay oo aan doonay inaan waddanka ka hirgelino hadday noo suurto geliso." Oo anigu kule macalin jaamacad oo educational sociologist baan ahay, oo cilmi baari specializationkayga waa taas, oo educational sociologist aan ahay. Markaas haddaad fiirisid waddankan, sectorka ugu weyn oo even ciidamada ka weyn waxaa weyn sectorka waxbarashada dadka waaweyn. Waa sectorka ugu weyn, way ka weynta jaamacad oo dhan, waxay ka weyn tahay sectorkaas. Maxay u weyn tahay? Sababtay u weyn tahay maxay tahay? De waxaa weeyaan mar kasta adduunku isbedelaya, technologygii ba isbedelaya. Marka sectorkaas waxay u noqotaa ee tahay meel kasta mar kasta dadkii lagu tababaro inay la jaan qaadaan teknolojiyada cusub mar kasta. Markaas maanta, for example, Sweden 70-yadii waxay ahayd dal warshad badan leh. Warshadihii 80-meedii waxay u guureen wadamaha jaban sida China ba la geeyey ama East Europe oo ama Africa qaar ba la geeyey. Marka dadkii warshadaha ka shaqayn jiray ba shaqa baalat, example. Laakiin dadkaas waxaa lagu celiyey inay waxbarashada dib lagu celiyey siday xirfad kale u bartaan oo xirfadooda mar kasta kor u qaado. Markaas waxbarashada waaweyn waxay ka mid tahay meelaha mar kasta dadka waxbarashadooda kor lagu qaado oo siday ula jaan qaadaan baahidii xirfadeed ee dalku u baahan yahay. Markaas taasna waxyaabo aan is leeyahay haddii aan noolaado fikrad noocaas oo kale inaan sameyno bay u baahneen. De dad walba jaamacad dad walba inay galaan looma baahna. Haddaad fiirisid Stockholm ahaan, haddaad fiirisid magaaladan Stockholmkaan joognaa, 46% baa jaamacad ka galay. That means 54 jaamacad may gelin. Majority jaamacad may gelin, laakiin majority dadka badankooda waa xirfadley, xirfad bay leeyihin. Waxaan sameynay waxyaabo badan, waa vocational education, waa waxyaabahaas weyaan. Marka bal waxyaabahaasay leeyahay, waddan hadduuna inuu koro waa inuu leeyahay dad xirfad leh. Maanta o dhan haddaad warshad maanta waddanka geysid oo aad investment garaysid oo dad ka shaqeeya oon xirfad lahayn, macno badan may samaynayso.
Aad u mahadsan tahay, Professor Cali Cismaan. Sacad, halkan ii soo mar. Sacad, dhinacan ha soo yar maro, raalliga ahaada. Ha, waa niman odayaalo dhaadheer, maasha Allah. Iminka waxaa daawadayaal nala jooga Sacad Maxamed Cabdi oo isagoo agaasimaha qurba jooga. Waaye Sacadow, barnaamijkan aad kasoo qayb gasheen maanta adinku, maadaama taa adigu guddoomiyihii qurba joogga xafiiska Somaliland ee magaalada Hargeysa ku yaalla, barnaamijkan sidee buu idiin saameynayaa? Sidee baad se uga faa'idi kartaan idinku ka qurba joog, ka guddoomiyahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barkhad iyo Horn Cable TV aad baan ugu mahad celinayaa. Cali iyo Mustafo garabkayga midig joogana runtii oo qeyb weyn ka ahaa inaan xagga nimaadana aad baan ugu mahad celinaya. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis ahaanba runtii faa'iido weyn buu shirkan noo leeyahay.
Waayo waxyaabaha aanu qabano waxaa kamid ah dee dadkii qurba joogga in loo shaqeeyo. Mawduuca ugu weyn ee maanta laga hadlayna waxay ahayd dadka intay soo noqdeen ee wadamadeena kusoo noqdeen, Somaliland kusoo noqdeen ee ganacsigoogii ama waxay qaban ay guuleysteen. Taasina waxay tusaale u tahay dadka xaggana sidii ay ugu dhiiran lahaayeen iyaguna inay dalka dib ugu noqdaan. Marka runtii aniguna xafiis ahaan waxaan u baahannahay xirfadda iyo aqoonta dadka qurba joogga in waddanka dib loogu soo celiyo. Marka muhiimad noocaasa buu runtii noo lahaa shirkan.
Waxaa jira caqabado badan oo ay idiin sheegeen dadka halkan jooga qurba joogga ay ku yidhahdaan way nagala kulmaan marka xagga yimaadaan, sida mas-uuliyiinta oo la heli karin, wasaaradiyo in wax kasoo dhamaadaan ay dhib badan tahay. Marka xafiiskiinu arrimahaas sidee buu uga shaqaynayaa? Inkastoo kaba hadashay aad ballan qaaday, laakiin xafiiskiinu sidee buu u dardargelinayaa in dadkani ay kusoo dhiiradaan waddanka oo ay helaan ama loo fududeeyo waxyaaba ay u baahnayeen inay helaan?
Barkhad, baad mahadsantay. Waa su-aal muhiima runtii, waana baahi jirta oo dadka qurbajooga marka waddanka yimaadaan in la hago oo la tilmaamay u baahan yihiin. Aniguna mandate ahaan shaqada ugu weyn aan qabano waxaa kamid ah dadka information la siiyo. Waxaanan ku dhiiranaa saan xaggan ka ballan qaaday in wasaaradaha iyo hay'adaha kale wax uga baahdaan intayna teginba annagana soo maraan, xogta noo dhiibaan, kadib anaguna aan u fudaydino sidii loo heli lahaa, maadaama anagu dee institution dowladeed aanu nahay, inaanu qaybihii kala duwanaaye dowladdan aanu la xidhiidhno. Marka taa runtii waan ballan qaaday, waanan adkaynayaa inayna dadka qurbajooga insha Allah wax caqabado kala kulmi doonin qaabilaada iyo adeegyada ay bixiyaan hay'adaha kala duwan ee dowladdu insha Allah.
Barnaamijyo noocan oo kale ma laga yaabaa inaad waddanka ka samaysid ama hore ma u samaysayba oo qurbajoog aad kula kulmayso oo aad ugu sharaxayso waddanka siday uga faa'iidaysan lahaayeen, haddii caqabada ku hor yimaadaan inay idinka idi yimaadaan? Arrimo noocaas ma samaysay mise kuu qorshaysay?
Barkhadaad baad mahadsantahay. Runtii waanu samaynay dhowr jeer. Hadda bishii Sebtembar oo kale waxaanu qabanay kulankii ballaanaa qurbajoog oo mawduucyo noocana lagaga hadlayay. Saddexdii biloodna marna waxaanu qabanaa meeting weyn oo dadka qurbajooga ee waddanka kusoo noqday ayaga dhexdooda information maaragtay wadaagayaan oo share garaynayaan si looga gudbi lahaa caqabadahaas. Marka event-ada noocaas runtii waana sameynaa, waxaanan insha Allah in rajeynaya inaanu sii kordhin doono, si maadaama baahi weyn loo qabo dadku inay isku yimaadaan, xog la kala qaato. Marka insha Allah taana waan ku tala jirnaa, horena waan u qabanay, imikana inaanu sii badino oon xoojino aad baan ugu tala jirnaa insha Allah.
Mudane Sacad Maxamed Cabdi, gudoomiyaha xafiiska qurbajoogga ee Somaliland, aad baad mahadsan tahay. Barkhad oo isaguna ah gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland aad buu mahadsan yahay, iyo Mustafa iyo Cali, dhammaantiinba aad iyo aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay madaxda maanta barnaamijkan kasoo qayb gashay. Barnaamijkaas oo ahaa mid lagaga hadlayay dadka reer Somaliland ee doonaya waddanka inay tagaan ama dadkii horeba uga sameeyey horumarka, iyadoo lagu dhiirigelinayay oo jaamacadda Stockholm University iyo weliba dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland barnaamijka ay soo abaabuleen. Barnaamijku waxaa idiin soo gudbinaya, halkan idin kala socodsiinaya, anigu waa Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.